Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, sheegayna in ciidanka AMISOM ay ku fashilmeen howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo soo bandhigay arrin uu Farmaajo go'aansaday ka hor doorashada xilka madaxtinimada. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka hortegay heshiis uu riixayay Farmaajo, kaasi oo saamayn lahaa doorashada kuraasta gobolka Gedo. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Daahir Amiin Jeesow oo shaaciyey arrin uu sameeyey markii la dhiibay Qalbi Dhagax. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka qayb galay kulan ay lahaayeen wakiilada Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa si weyn u weeraray dowladda federaalka iyo howlgalka AMISOM. Kulankan oo lagu hadlayey wakhtiga kala guurka ee howlgalka AMISOM oo lagu bedelayo ATMIS iyo arrimaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka sheegay madaxweyne Axmed Madoobe in weli aysan muuqanin hannaan isku xiran oo lagaga shaqaynayo amniga dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ka dhawaajiyey in howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM uu shaqo wanaagsan soo qabtay bilowgii, kaasi oo lagu xoreeyey qaybo badan oo dalka ka mid ah, hase yeeshee uu noqday mid fadhiid ah oo aan u shaqaynin sidii lagu talagalay markii dambe howlgalka AMISOM. Fadhiidnimada ku timid howlgalka AMISOM ee uu sheegay Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku tilmaamay in sababteeda ay leeyihiin dowladda federaalka, waddamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha. Dowladda federaalka waxay ka gaabisay, buu yidhi, hanaanka isku xirka amniga qaranka, iyadoo oo ciidamada dowladda u isticmaashay arrimaha siyaasadda, taasi oo qayb weyn ka ah gaabiska dhinaca amniga ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale waxay dayacday, buu yidhi, fursadihii hoggaaminta howlgalka AMISOM iyo diyaarinta ciidamo qaran oo dalka oo dhan laga qoray, mustaqbalkana la wareego amniga dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday heshiisyadii amniga ay wada gaareen dhammaan saamileyda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, sida heshiisyada amniga ee Baydhabo iyo London ee sannadkii 2018-kii. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in qorshaha kala guurka ee amniga dalka uu yahay mid wanaagsan, hase yeeshee uu u baahan yahay ka go'naasho iyo weliba fulin dhab ah, inkastoo intaasba aan looga baran dowladda federaalka. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab guul laga gaari karo haddii la helo isku xirnaanta hay-adaha amniga Soomaaliya iyo in la qaado howlgal midaysan oo dalka oo dhan ah. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo dib loo soo doortay ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Mahad Salaad ayaa sheegay in Farmaajo uusan meelna uga soconin Villa Soomaaliya, isagoo ballan qaaday in wax dabaaldeg ah aysan samayn doonin ilaa inta ay villada ka saarayaan Farmaajo, sidau hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Farmaajo markii ay ka saaraan madaxtooyada ay dabaaldegi doonaan oo hadda aysan dhigi doonin wax xaflada ah. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa sheegay in xildhibaanada fadhiga baarlamanka looga mamnuucay oo ay ku jiraan isaga iyo Beene Beene markii muddo kororsiga uu fashilmay loo samaynayay nidaamka Farmaajo, balse hadda ay ku soo wada laabteen baarlamanka oo mar kale dib loo soo doortay. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayuu sidoo kale Mahad Salaad uga mahad celiyey in xildhibaanada muhiimka u ahaa uu mar kale fursad u siiyey in baarlamanka ay dib ugu soo laabtaan.
Nin reer Muduga oo waalan hadda ahaa Cabdiraxmaan adiga reer Gaalkacyooda taade. Nin reer Mudug oo waalana nin saaxiibkiisaa soo booqdaan iyo qaraaba yihiin. Reer Mudugana ogtay nin kale ma aqaana, midkooda waalan iyo midkooda fiyow markay kula hadlaayaan inay caafimaad qabaan aad u mooda. Askariyaa markii soo daayay ninkii oo meesha ugu gala.
Intii uu kula jira ninkii qaraabada ay ahaayeena, askarigii iridda waardiyeynaya la bedel, mid kale cusubaa la keenay. Ninkii waa soo baxa aabaxdii markuu isleeyahy, askarigii cusbaa intuu ku dhegay yiri, "Waraa, laabo." Markaas wuxuu yidhi, "Ma waalan, waa ogahay." Wuxuu yidhi, "Laabo." Markaas wuxuu yidhi, "War nin waalanaan soo booqo." "Waa ku ogahay, laabo." Waa war haddaad been u haysatid, ninkii meeshan joogo soo daayay inta wareysatid weydii oo ninkaan meeshan soo gala leh. "Waa ogahay, anigu waa ku ogahay." Wuxuu yidhi, "Ii fadhiiso." Intii askarigii iyo ninkii qaraabada ninka waalan soo booqday isku dheganaayeen ayaa ninkii waalnaayo meeshu ku jira waxau maqlay sheekadii dhex maraysay ninkii qaraabadaha soo booqday iyo askarigii. Bannaanka usoo baxa marka. Markaas wuxuu ku yidhi, "War nin huma waalna, haddii meeshaan looga baxayo anaa uga bixi lahaa ee dadka ka fadhiisay." Horta Villa Soomaaliya waxaa noo dhex fadhiyay nin leh, "Haddaan meeshaan soo galay, haddii aan ka baxaa meeshaan sooma galeene, faraha layga qaada." Nin lahaa horta meesha noo dhex fadhiya. Markaasaan annagu marka dabaaldegi doonaa, dabaaldeg innaguna kaamil noqon doonaa aad iyo.
Dhinaca kale, xildhibaankii hore ee ka mid ahaa xildhibaanada dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa Cali Guudlaawe ku ammaanay in si gaara uu ugu hiiliyey xubnihii ugu muhiimsanaa Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu Fiqi sheegay in loo baahan yahay in uu diiradda saaro Guudlaawe sidii ay baarlamanka haddana dib ugu soo laaban lahayd xildhibaanad Aamina, xildhibaanadaasi oo dadaal fara badan u gashay dhaleecaynta Villa Soomaaliya kadib markii la waayey sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Qaali Cali Shire oo ku cusub baarlamanka kuna soo baxday tartan adag oo dhex maray iyada iyo Ubax Tahliil Warsame oo aad u taageersanayd Farmaajo ayaa waxay ka dalbatay Guudlaawe in uu soo fasaxo kursiga Aamina Maxamed oo uusan ka reebin baarlamanka 11aad. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee aan weli dib loo soo dooranin kuraastooda ayaa lagu xasuustaa halgankii adkaa ay u gashay sidii cadaaladda ay u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu eedeeyey in uu khaarijiyey taliska NISA. Kursiga xildhibaanad Aamina ayaa lagu soo doortaa magaalada Beledweyne, waxaana ilaa iyo hadda kala caddayn sida Cali Guudlaawe uu ka damacsan yahay kursiga Aamino oo kooxda madaxweyne Farmaajo ay wakhti ku bixinayaan in gabadhaasi la dhaafiyo kursiga. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha cusub ee dib loo doortay ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in kiiska dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax uu ka gaabsaday oo miiska hoostiisa uu galay maalmihii la isdhaafsanayay doodda culus ee ku saabsanaa dhiibistii muwaadinkaasi. Xildhibaan Jeesow ayaa u jawaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo Jeesow ku tilmaamay ninka ugu codkarsanaa xildhibaanadii Farmaajo taageersanaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaana sheegay in Cabdiraxmaan Odowaa uu dood adag la yimid markii Itoobiya loo dhiibay Cabdikariin Qalbidhagax oo ururka ONLF ka tirsan, balse uu ka Daahir ahaan doodaasi ka dhuuman jiray. Sidoo kale Jeesow ayaa qiray in hormuudkii baarlamanka ay ahaayeen xubnihii mucaaradka ahaa, isagoo xildhibaanada cusubna ka codsaday in ay kala aragti duwanaantii hore mid la mid ah aysan ku soo noqon baarlamanka 11aad. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in Jeesow uu ka nasiib badan yahay xubnihii taageersanaa nidaamka Farmaajo oo intooda badan doorashadan ku haray, kuraastana loo soo diiday.
Cabdiraxmaan Odowaa arrin runtii aan ku xasuusto ayuu isagana mudan yahay inaan sheego. Cabdiraxmaan waxaa mar la dhiibay ninka la yidhahda ninkii ahaay, muxuu ahaay, Qalbi Dhagax. Mar la dhiibay baarlamaanka, wadaada uu ahay, shiiqa uu ahay, waa wacdinaya. Anigana waa ka dhuuntay, kuraasta hoostoodan ka galay. Marka ragga hadda maanta halkan fadhiya oo Maha Salaad iska mid yahay, raggaas raggii baarlamaanka koorta u ahaa ee baarlamaanka hormuudka u ahaa ee la taabanayay ayay ahaayeen. Wax kastoo lasoo maraba hadda hal guruubaa la wada yahay. Insha Allahu Ilaahay hanoo calfo 4ta sano matalaad fiican ayaan rajaynaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan matalno oo aan noqonno kuwa hormuudka u ah. Walaashay Qaali oo nagu soo biirtayna waa arkaa ayadana. Insha Allahu dad Isku xiran oo one group ah inaan ahaana ayaan rajaynayaa, si aan u jihayno dalkeenna dhibaatada faraha badan leh iyo qoomamada ay ka muuqato inaan ka saarno ayaan rajaynayaa, oo aan ka iska dhaafno kala guruubaysigu. Sideedaba baarlamaanku, qofkii fahamsan baarlamaan waa qasab inuu laba gruub noqdo ama saddex uu noqdo, waayo ra'yigaa kala duubnaanaya maahina nacayb kale oo luso qabo ma laha. Qofka markuu baarlamaanka joogo wuxuu isaga aaminsan yahay ayuu wax ku cabiraa, taasaana keenaysa in laba gruub la kala noqday. Ma aha in cadow luso ahaa, in laisdilaay maaha. Sharciga waa la wada yaqaan, nin walba bug yaraas gacanta ku haystaa, laakiin culummadaba ninba siba wax ku fasirtaa, markuu sida u rabo wax ku fasirtaa. Marka taasaa keentay in la kala ra'yi duubnaado. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, beelbeelna waa u hambalyeynaya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.